Ta ugu horeysa waa mahadnaq Ilaahay aan u mahadnaqayo. Ta labaadna waa duco oo aan u ducaynayo dadkii doorashooyinkii dhowaa lagu soo doortay, oo uu ka mid yahay meeyarka caasimadda Hargeysa, meeyar ku-xigeenkiisa, xoghayaasha iyo maxaan ku raayay guddida dowladaha hoose meelay joogaanba Somaliland. Caawase waxaynala joogaan kuwii caasimadda Hargeysa ee caasimadda Somaliland loo doortay. Dhammaan waxaana leeyahay hooyo, dadkii idin soo doortay waxay idinku doorteen karti ay idinku tuhmayeen. Waxaan leeyahay hooyo, wixii dadkaas idinka filayey inay idinka helaan ayaan idinku ducaynayaa. Talooyin wanaagsan halkan waa laga soo jeediyey. Talooyinkaas waa runoo badsada. Meeyaradiina soo maray waxaa ka mid ahaa Maxamed Xaashi Cilmi. Magaalada wakhtigii ay ugu xumayd ee ugu burburka badnayd buu meeyar ka ahaa. Miisaaniyad muu hayn, maxaan ku idhaahayay, dadka magaalada deganna way yaraayeen. Haddana wixii uu ka qabtay waynu wada garanaynaa. Talo waad ka helaysaan baan filaya. Dowladnimo waa maxay? Dowladnimo waa innaga oo dadka hoggaaminaya dalkaas dooranna. Dowladnimo waa dadkaa la doortay oo daacad u noqda dalkaa iyo shicibkaa soo doortay. Dowladnimo waa inagoo u hoggaansana sanaana sharciga u dejisan dalkaas. Dowladnimo waa inagoo hantida iyo ammaanad u xafidna. Dowladnimo waa inagoo ummaddaa aynu wakiilka ka tihiin u ilaalina waxaynu aamineen, dalkaana ka ilaalina wixii dhibaato iyo magac xumo iyo khasaare u soo jiidaya. Waxaan idinla wadaagayaa maanta qiso aad iyo aad la yaab leh. Saaka waxaa maanta duhurkii madaarka Hargeysa aanu ka soo dejinnay laba qof oo Somalilander ah, oo shaqaale caafimaad ah, oo shaqaale caafimaad weliba kuwa darajada sare saraakiisha ah, oo ah kuwa daweeya dadka, gobolay ka yimaadaan aan loo eegin, dalay ka yimaadaan loo eegin, si daacada ugu shaqeeya. Waxaanu ka soo dejinnay madaarka Hargeysa laba qof oo aan u diray tababar dalka Kenya u tegayay, laba qof oo baasboorka Somaliland ku dhoofayay, laba qof oo fiisaha dalka ay ku socdeen loogu soo saaray fiisihii ay ku gelayeen dalka Kenya ee ay ku socdeen. Labadaa qof diyaarad baa la saaray, waxay transit ama hakad ku sameynayeen madaarka Xamar. 40 daqiiqo ayay joogayeen. Soomaaliya kumay socon, Kenyay ku socdeen. Soomaaliya muraadda kamay lahayn, umanay soconin, kamanay soo degayn. Diyaaraddii baa loogu galay. Dadkii transitka ahaa ee hakadka ku sameynayay ee u socday dal kale ee Xamar hakadka diyaaraddu kula sii fadhiisatay, diyaaraddii baa loogu galay, baasaboorradoodii baa la eegay, labadii baasboorka Somaliland ku dhoofayey ayaa lala soo degay. Waa sharci darro. Diyaarad transit ah qofka la socda xaq looguma laha in diyaaradda loogu galo, ama xataa haddii madaarka loo soo dejiyo transit ku yihiin, in la weydiiyo baasboor, in lala hadho, in la ciqaabo, in la xidho, in la afduubo, in la qafaasho, intaas waa ka mamnuuc. Imise dal baynu u dhoofnaa oo dalal kale sii marnaa oo laynagu ixtiraamaa oon cidna inagu dibindaabiyey. Labadaa qof 3 maalmood ayay ku xidhnaayeen oo ciqaabtooduna ahayd Ay ku timid dal aan la aqoonsanayn baasboorkiisii baad sidataan. Dal aanaanu aqoonsanayn haddaan nahay Soomaaliya ayaa fiise laydinku soo saaray baasboorkiisii. Dee maxaa kaa galay? Dalkii fiisaha nagu siiyey ee oggolaaday inaanu baasboorkayga ku gallo ayaa na siiyey. Kaamaanu fasax qaadan, nagumana lahid. Dalal diiday inay baasboorka Soomaaliya fiise ku siiyaan ayaa kii Somaliland ku siiyey. Dadkaa magaalada loo dhisay, eerboryada quruxda badan loo dhisay, jidadka wanaagsan loo dhisay, may dhisanne. Waxaa laga iloobay in sharciga la baro, sharciga dadka rakaabka diyaaradaha la socda, sharciga adduunka ku heshiiyey in lagu maamulo ayaa laga iloobay in la baro. Waxaa laga iloobay in la baro dowladnimo inay tahay ta ku ilaalisa dalkeeda iyo martideedaba sharciga adduunka u dejisan. Dowladnimo ma aha dowlad isku magacow. Dowladnimo ma aha 150 qof lacag siiyo waxaa tiraa igu doorta. Dowladnimo ma aha sanad walba afartii sannadoodba mid sheebad madhan inuu yimaado oo in yaruu soo xaday la yimaado dal uu ku iibsado, codsi ku iibsado, uu yidhaa afartaa sannadood anaa meeshaa madaxweyne ka ah, hadduu ka dhacayo haddii kalena ku sii wada un. Markaa waxaan Ilaahay ka baryaya inaanu dalkeenaasu noqonin abad dal waxaa Soomaaliya ka dhacaya oo kale ay ka dhacaan. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inaad mar walbaba intaa la doorto, dadkaa la doortayow, inaad mar walbaba ku hoggaamisaan ummadda cadaalad, sharci, ixtiraam, daljacayl, hanti ay ku aaminaanna u xafida. Ilaahay ha idinla qabto hooyo. Ilaahay garabkiina ha galo hooyo. Ilaahay ha idinla qabto hawshaa ballaadhan ee laydin igmaday, laydin doortay, Ilaahayna idin gartay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.